Santar iyo degmiya gobol saddexdaba ka hawlgala, referral sarreeya, wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daawe. Saxda caafimaadkuna waa 90%, korna waan soconaa.
Biyahana sidoo kale surmiyo haradaadhe, isa socodka jidadkuna waa 90%, korna waan soconnaa, korna waan, korna waan soconnaa. Biyahana sidoo kale surmiyo haradaadhe, isa socodka jidadkuna waa 90%, korna waan soconnaa, korna waan, korna waan soconnaa.
Socdaalka iyo geediga.
Saadaashu waxay tahay.
Saliidda iyo gaaskiyo.
Batroolkoo sifayn oo la soo saaro weeyaan.
Socdaalka iyo geediga.
Saadaashu waxay tahay.
Saliidda iyo gaaskiyo.
Batroolkoo sifayn oo la soo saaro weeyaan. Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay. Hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Thank you. Kow, laba, saddex.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo kolley fanaaniinteennii deegaanka wacdaray ka muujiyeen xuskan aan ugu dabaaldegayno Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya aasaaskiisii ee ka soo wareegtay muddada 18-ka sano. Waxaan haatan jeclahay inaan masraxa ku soo dhoweeyo marti sharafteenna gaarka ah ee munaasabadeennan maanta aan ku maamuusayno sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ku soo dhaweeya masraxa moraal.
Mudane Mawlid Haayir Xasan, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada, kabineetka, shaqaalaha dowladda, dhammaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qurbo joogta inagala soo qayb gashay xafladdan, sidoo kale fanaaniinta aan mar walbaba aan ka daalin maaweelinteenna, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanka islaamka. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumadda, magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo weliba magaca haweenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan halkan idinka hambalyaynayaa maanta oo ah sanad guuradii 18aad ee la aasaasay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaan wada ogsoonnahay, xisbigeennu taariikhiyan waa xisbi soo maray hagardaamooyin kala duwan, taasoo keenta isqaqabsi fara badan, balse aan kaga gudubnay halgan fara badan oo uu soo galay xisbigeennu.
Halgankaas wuxuu xisbigu ku abuuray hogaamin iyo xubno xisbi oo caafimaad qaba, isla mar ahaantaasna aaminsan xisbinimona leh, aragti horumarineedna leh, lagana sifeeyey aragtiyadii khaldanayd ee kala duwanaa sidii Soomaali weynimo, nabadiidnimo, kooxaysi, dulsaarnimo, musuq iyo qabyaalad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan wada ogsoonnahay, xisbigeennu waxa uu tababar ku kobcinaya awoodaha amaba ee fikirada ee siyaasiyad ee ku kormay ee xisbiga ayuu u soo qabtay hogaaminta sare ee xisbiga. Sida aan wada ogsoonnahay, dalkeena Itoobiya cadowgiisa koowaad waa saboolnimo. Sidii aan kaga bixi lahayn saboolnimadaana waxaa loo baahan yahay dhammaan xubnaheenna xisbiga iyo shacabkeenna, odayaasheenna, iyadoon loo kala hadhin in dhexda loo guntado oo laga hortago dhammaan fikirada khaldan ee kala duwan. Xisbigeenna isaga oo bartilmaameed ka dhiganaya himilooyinka iyo aragtiyada horumarineed, nabadgelyo iyo maamul suuban ee uu inooga tegay hogaamiyaheennii qaaliga ahaa ee ra'iisul wasaarihii hore ee Meles Zenawi, ayuu dhowrkii sane ee u dambeeyey dadaal dheer u soo galay hirgelinta qorshaha 5ta sano, lagana soo hooyey natiijooyin wax ku ool ah. Waxaa gacanta lagu dhigay oo la sugay nabadgelyadii iyo xasiloonidii deegaanka iyada oo la adeegsanayo ciidamada gaarka ah ee geesiyada Liyu Booliska, ciidamada difaaca qaranka, qurba joogta u dhalatay deegaanka ee ku sugan daafaha dunida iyo dhammaan shacabweynaha qaybihiisa kala duwan ee deegaanka. Run ahaantii ma soo koobi karno xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya waxyaabaha uu ka qabtay deegaankeenna. Waxa uu ka dhigtay qorshe koowaad in ay noqdaan biyaha, taas oo ilaa hadda uu ka midho dhaliyey aan odhan karno 90%. Sidoo kale dhinaca beeraha waxyaabo badan ayaa laga qabtay. Dhinaca nabadgelyada waad ogtihiin oo nabadgelyada dhammaan hadda deegaankeenna waddo walba waxaa lagu mari karaa nabadgelyo. Dhinaca haweenka haddii aan ka hadalno, haweenka annaga haddaan nahay run ahaantii waxaan u naqaanaa xisbiga hiiliyaan u naqaanaa oo nooga hiiliyey wax walba, kaasoon hadda aan dumarka ka arki karno dhammaan horumarka qaybihiisa kala duwan aan ku dhex arki karno. Marka mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan idinkula dardaarmayaa sidii loo xoojin lahaa xisbigeenna waa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan ka midho dhalinno qorshayaasha inoo yaalla ee GTP 2-ga ee hadda sanadkan aan bilownay. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa hagaag, aad baan ugu mahad celinaynaa Marwo Sucaad Axmed Faarax hadalladeedaasi qiimaha iyo sharafta badan ee halkan inooga soo jeedisay. Waxaan haatan u gudagalaynaa munaasabadeennan aan ugu talagalnay inaanu keegani xaggan mas'uuliyiinteenna sharafta leh ay keegani noo gooyaan, isla markaana aan ugu dabaaldegayno aasaaska sanad guurada 18aad ee xisbigeenna. Waxaan mar kale masraxa ku soo dhaweynayaa inay keegani noo gooyaan Marwo Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenkana wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee deegaanka, iyo weliba mudane Mawlid Haayir, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Fadlan mooraal noogu soo dhaweeya. Sacab, sacab, sacab. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sacab iyo moraal, sacab iyo moraal. Hambalyo, hambalyo mar kale. Maanta waa maalin farxadeed oo lagu dabaaldegayno xisbigeenna qaaligeenna soo gaadhsiiyey maalintani maanta. Aad bay u mahadsan yihiin Marwa Sucaad Axmed Faarax iyo mudane Mawlid Haayir, mas'uuliyiinteenna sharafta leh.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya dimuqraadi baan nahay. Dunidana maqal maqal derisu ogsoono, deegaanka Soomaalida Itoobiya dimuqraadi baan nahay. Dib u curasho baan nahay, dowlad horumartaan nahay oo xisbi daacadiyo baarlamaan la doortaane. Dib u curasho baan nahay, dowlad horumartaan nahay oo xisbi daacadiyo baarlamaan la doortaane.
Daawo calankayaga daruuraha harsanaya, damaashadka faraxaan
u dabaaldegaynaa.
Daawo calankayaga daruuraha harsanaya, damaashadka faraxaan
u dabaaldegaynaa.
Dastuurkiyo sharciga jira ayaan ku kala dambaynaa. Danta guud dul iyo hoos guddidaba gashaa jira.
Danta guud dul iyo hoos guddidaba gashaa jira.
Dastuurkiyo sharciga jira ayaan ku kala dambaynaa. Danta guud dul iyo hoos guddidaba gashaa jira.
Danta guud dul iyo hoos guddidaba gashaa jira. Dugsi dhaxanta celiyo,
dayax nuurigaa jira,
diricyada halyeeyada,
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay
oona deeqibaa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay.
Hana dadashaan nabid aamiin, hana dadashaan nabid aamiin.
Dugsi dhaxanta celiyo,
dayax nuurigaa jira,
diricyada halyeeyada,
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay
oona deeqibaa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay.
Hana dadashaan nabid aamiin, hana dadashaan nabid aamiin.
Badan hayinda dahshaa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Dadweynuhu walaalaha isku duuban baa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuuray baa jira,
diricyada haliyada,
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay,
oona deeqay baa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay,
hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuuray baa jira,
diricyada haliyada,
jira,
doorka wiila noo kacay,
oona deeqay baa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay,
hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuuray baa jira,
diricyada haliyada,
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay,
oona deeqay baa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay,
hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Xisbigeennu ha jiro, ha joogo. Waxaan jeclahay hadda inaan masraxa ku soo dhoweeyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadol, oo ku hadlaya afka odayaasha deegaanka, maadaama odayaasheennu yihiin kuwa mar walba garab taagan xisbigeenna, hadday noqoto dhinaca talada iyo wixii kaleba. Ku soo dhowo, Garaad Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwo Sucaad Axmed, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mawlid Hayir, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta heer deegaan, odayaasha dhaqanka, shaqaalaha, dadweynaha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay bagu ina soo gaadhsiiyey sanad guuradii 18aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Hambalyo, hambalyo. Dadweynaha iyo odayaashaba waan ka dharagsannahay waxyaalihii badnaa ee xisbigu uu soo maray, turunturooyinkii iyo halgankii dheeraa ee lala soo galay nabaddiidka, gaajada, cadowga iyo argagixisadaba. Halgan dheer baa la soo galay. Halgankaas dheer ee la soo galay, odayaashuna waxay taagnaayeen garabka xisbiga. Haddana waxaan sii ballan qaadaynaa inaan garabkiina taagannahay ilaa aynu ka madhi dhalinayno istaraatiijiyaddii iyo qorshayaasha aad inoo dhigteen, si aynu u gaadhno meeshaynu hiigsanayna ee xisbigeennu inoo dhigay. Xisbigu halgan dheer buu soo galay, halgankaasoo ah ku gudihiisa ah iyo ku lala galay bannaankaba. Markaan leeyahay gudihiisa weeye, xisbiga aragti badan oo xun baa ka jirtay ilaa maalinkii la asaasay 18 sano, halgankaasoo lala gelayo xubnaha xisbiga aragti xumo cidhiidhyan. Marka halgan dheer baa la soo galay. Halgankaa dheer ee la soo galay ee nabadiidka iyo hoggaamintu ay soo gashay, hoggaamin badan oo xisbigaa lagu waayey. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Dadkii halgankaa dheer soo galay inuu Ilaahay jannadii geeyo, kuwii laxaadkooga ku waayeyna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu laxaadkooga u soo celiyo. Halgankan uu xisbigeennu galay marnaba shacabkeennu ma ilaawayo. Waxaan leenahay halganka ha la sii wado. Meesha guusha aad inagu wadaan inaad ina gaadhsiisaanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwiina gaadhsiiya inaad inaga dhigtaan. Ugu dambayn, howlka iyo madaxda iyo odayaasha waxaan ka codsan lahaa in faataxada la maro inuu Ilaahay ina siiyo, abaarta inaga saaro, abaarta abaar xun baa ina haysa, inuu Ilaahay inaga soo gaadho, madar khayr qaba Ilaahay ina siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waa mahadsantihiin. Faatixa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinaynaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, oo halkan inooga soo jeediyey hadalladiisa qiimaha badan ee ku wajahan munaasabadeennan xisbiga aan ugu dabaaldegayno. Hadda waan ka soo gudubnay odayaasheenii qiimaha badnaa uu Garaad Kulmiye ku hadlayay afkooda, iyagoo mar walba xisbigeenna taageero u ahaa oo garab taagnaa. Haatana waxaynu u tallaabaynaa dhinaca kaalinta dhalinyarada. Kolaysaan horeyba usoo sheegnay, dhalinyaradu waa kuwii bedelay jihada horumarineed ee saxda ah keenay ee xisbigeenna kor u qaaday, isla markaana deegaankan iyo dhibaatadii soo haysatay ka danqaday ee maanta xisbigeenna halkaas soo gaarsiiyey waa dhalinyaro. Kolley dhalinyaradaasi waxay tusaalo u noqon karaan dhalinyarada hadda kasoo daba kacaysa. Waxaanan jeclahay inaan masraxa kusoo dhaweeyo isagoo ku hadlaya afka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane Maxamed Sigad. Kusoo dhawo masraxa, mooraal kusoo dhaweeyo.
Waan salaamayaa marka hore dhammaan kasoo qaybgalayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka, maamulka suuban iyo hogaaminteena ugu sarreysa deegaanka, madaxweyne ku-xigeenada. Waxaan kaloon salaamayaa kaabineetka, hogaaminta xisbiga. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku hadlayaa codka dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida, anigoo gaar ahaan ka tirsan dhalinyarada xubnaha ugu sarreeya ee liiga dhalinyarada heer deegaan. Marka waan ogsoonahay kolley sida uu garaadku sheegay dhalinyarada waxqabadkeeda in laga dharagsan yahay, halgankii ay soo galeen, turunturooyinkii faraha badnaa ee la soo darsay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada yacnihii laga xusi kara ayay ka mid yihiin. Hadda ka hor waxaan odhan karnaa 10 sano ka hor dhalinyaradu waxay ahayd dhalinyaro dadaalaysa, laakiin dowlad garab gasho aan haysan. Laakiin hadda dhalinyartu waa dhalinyar dhan walba ka dheelitiran ayaan odhan karaynaa. Marka waxqabadka xisbigu uu dhalinyarada u qabtay, shaqo abuurka qaybaheeda kala duwan lama soo koobi karo, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa gaba yaroo gaaban ayaan waxqabadka xisbiga ee uu dhalinyarada ugu talagalay ayaan kusoo koobi lahaa. Ta'da gabayga anigoo yar baan toobinteed galaye, ma tusmaynin waayadan tubtaad igu taqaaneene, balaantabiyo maantoo kalaan talantalleeyaaye, balaantabiyo maantoo kalaan talantalleeyaaye. Aan tacliiqo 18 guuradaa curatay, tayadiyo aqoontay ummadi tamar ku gaadhaaye, isku tiirsanaan iyo midnimay kaga baxdaa tuugsi, tubta nolosha taariikhda iyo toobiyaha fiican, tallaal midho la beertiyo waxaan tacab ku soo saarno, horumarkeenna taabada galiyo nabadda toosnaatay, wixii naga tafaafulaya waa inaan taxaabnaaye. Tiska booliskeenniyo xisbigu inuu istaageero oo nabadda taakaw dhigaan taladu weeyaane, 10kii sanee horeba way naga tasoobnayde, tubta nolosha eegaan hantinay talagalkeediiye, taariikh xisbiga lagu xusiyo waa tixgelintiisii. Afartaa tusmeeye haddaan idin tusaaleeyo, intaa jaamacado taagan iyo laamiyada toosan, mashruucyada inoo taabagalaya tiro ku koobmaynin, taariikh xisbiga lagu xusiyo waa tixgelintiisii. Afartaa tusmeeye haddaan idin tusaaleeyo, dadkeennii wax badan tawsta qabay een la tabanaynin ee cudur la wada taahi jiray tabar la'aantooda, dhakhaatiir tixgelisaan helloo kula tacaalnaaye, taariikh xisbiga lagu xusiyo waa tixgelintiisi. Afartaa tusmeeye haddaan idin tusaaleeyo, telefoonka TV-ga iyo tabiyayaashoo dhan, inta ubad tacliin baratay iyo macallimiin taagan, webiyaal turaaba iyo intaa togag la maal jeexday, tacabkeenna meel qura kolkuu toos isugu geeyey, taariikh xisbiga lagu xusiyo waa tixgelintiisa. Afartaa tusmeeye haddaan idin tusaaleeyo horumarkaa tisqaadee bulshadu tacab ku maalayso, aqoontaa la wada tiigsadiyo tiro shaqaalowday, cadcaddaan tixgelin yeelatoo loogu kacay tooska, taariikh xisbiga lagu xusiyo waa tixgelintiisa. Afartaa tusmeeye haddaan idin tusaaleeyo tacadiga ubbadu geysatiyo tagaab kalimada dibadeedka, tafantaab socdaalkii qurbaha, tashi la weydaartay, waxay tabi bulshadu kolkuu taxadar qiimeeyey, tartan adag koortuu galay dunidu taageertay, taariikh xisbiga lagu xusiyo waa tixgelintiisa.
Xisbiga